Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Wabihi nastaciin calaa umuuri dunya wadiin, sala allahu calaa sayidina Maxamed wacala alihi wasaxbi wasallam ajmaciin. Waxaan shirkan jaraa'id uga jeednay inaan u tacsiyeyno oo aan idhaahno inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun guud ahaan dadka Soomaaliyeed ee dhallinyarada ahaa ee ku qarqoomay badda u dhaxaysa Masar iyo Talyaaniga, iyagoo tahriib ah oo nolol iyo shaqo raadis ah. Xaqiiqa ahaan waa arrin mu'sif oo aada looga xumaado. Maalin walba dhallinyaradeenni waxna inay xabadda ku dhammaadaan, waxna ay badda ku la tagto, ninba uu meel noloshiisu ay kusoo ururto. Waxaad moodaa inay arrintaasi tahay mid laga xumaado, mana aha wax mar keliya dhacay oo wax soo noqnoqonaya. Waan uga tacsiyeynayaa eheladii iyo qaraabadii iyo shacabka Soomaaliyeedba guud ahaan dhibaatadaas gaadhay ee aadka u foosha xun ee dhibka ah ee aan ahayn wax ciqaab samaawi ah, wax annaga aan gacmaha annaga ku keensannay, wax mar walba dhaca oo aan laysku waansanayn, laga waana qaadan, lagu cibro qaadanayn. Markaan tacsidaas ka soo gudba kadib, maxaa abuuraya inay xaaladda intaa intay dhacdo oy dhacdo oy dhacdo haddana lagu waansan waayo oo mar walba ay dhacdo? Waxaan is leeyahay waxaa dhacaya waxyaala la xallin karayo, waxyaala xal dowladaha, dowladda Soomaaliyeed, dowlad goboleedyada, beesha caalamka, haddii la isugu tago waa xal wax laga gaari karayo. Mid waa dhibaato oo ninka dhibkaa ka baxay isagii oo noloshuu ku jiro og iyo xaaladuu ku jiro wuxuu la hadlayaa maalin walba Facebook intuu ku jiro, wuxuu ka hadlayaa wanaagga uu gaadhay iyo guri nin kale leeyahay intuu hoosteeda kusoo sawiro, sidanaan ahay iyo meeshanaa fiican, iyo waa wax barobagandhaha horta dadka dhibaato loogu hayo. Intii kalena nin walba is leeyahay alalaha meesha hebel isu soo sawiray, nin isagiiba shiitanoo laga yaabo inuuna saaka quraacanin, guri nin kale leeyahay intuu isku soo sawiro inuu ugu soo faano, nin walba uu yidhaahdo khatartii adigu martay nin waliba ha soo maro. Waa dhibaatada ka mid tahay. Magafo waxa la yidhaahdo oo lacagta u fudaydiya dadka marka horeba oo odhanaya haye waa lagu qaadi, markii meel la geeyo cirkaadha dhulkaa dheera, marka dambe in la yidhaahdo lacagta intaa la reerkiini iska keena, intii loo soo sawiro intaa keena laga soo qaylisiiyo, oo maalin walba nin intuu ku yimaado kuleeya magafaa Libiya ku haysta ilmahaygii, kaale wax igala qabo. Layskuma waansanaya, dhallinyaradiina way kusii socotaa, magafihiisiina xalkiisii baa lagu wadaa. Waana dad Soomaaliya waxa dilaalka ka ee waxaan shaqaynaya, waana la qaban karaa, lamana qabanayo. Qodobka ugu darani waxa weeya dadkan dhallinyaradu waxbay baratay, waddankay wax ku baratay, iskuulley kaga baxeen, jaamacadii waddanka ku jiray ku baxeen, shaqay u baahdeen, shaqadii ma helayaan, ma jirto. Shaqadii waxaa inta badan qaata hay-adihii imanaya oo shaqada bixinaya, shaqooyinkay bixiyaan dad bay dibadda uga yeedhaan, waxaa imtixaanada dibadda lagaga soo helaa oo shaqada inta badan luuqada iyo intii wax lagu xidhay baa laga yaaba dhallinyaradii inayna iyagoo shaqadii garanaya ayna waxba shaqadii helin. Shaqaale qiimo qaaliya lagu keenayo oo dibadda loogu waxaynayo, shaqa abuur ma jiro. Maanta hadda Soomaaliya markaan ka soo qaadna Xamar, baysaska ku yaala, garoonka diyaaradaha, konteenarada isdaba safan, inta hay-adooda ka shaqaynaysa, inta qof soo shaqo tegaysa, diyaaradaha transportiga maalinba Nairobi shaqada u adeega kasoo noqonaya, dadka shaqada loo qaaday lagu soo celinayo, kharashka millionska leeyahay Soomaaliya lagu bixinaya, waa maxaa kalifay? Ma Soomaalida laga waaya dhallinyaradii wax iyaga shaqadii intii loo abuuro shaqadii qabto oo gudaha ay ka shaqeeyaanoo ay qaabka ku waxeeyaan? Waxaan is leeyahay dowladduna ha ka hadasho oo iyada laftirkeedu mas-uuliyad baa ummaddan ka saaran. Dowladda federaalkii ha garato mas-uuliyadda ka saaran shacabka Soomaaliyeed iyo dhallinyarada. Ha la qabto dadkan dadka dacaayadda iyo barobagandada u sameynaya magafayaasha la yidhaahdo, hana loo abuuro shaqooyin. Dowlad goboleedyada iyo dowladda federaalka iyo shaqooyin intii loo abuuro, bal ha la dhimo dadka dibadda laga soo qaadanayo iyo dadka ajnabiga ee faraha badan ee la shaqaalaysiinaya iyo shaqada qofka dhallinyaradii uu qaban lahaa ee cid kale loo raadinayo, xalkeeda ha la raadiyo oo ha la isweydiiyo dhallinyaradani maxay ku war maanta hadday waxna Shabaab dilo, waxna qarax ku dhintaan, waxna ay Badda ku dhintaan, inna ay gaajiya abaaru dhibato. Jiilkani hadda wuu dhammaanaya, dadkan beriya u ah waayo cidday sugayaan, waayo cidda dadkaanu maqani, dadka laga warsugayo berri jawaabta laga helaya waa kuwe? Waa generation dhan oo meesha ka baxaya. Dhallinyaraana maanta ugu waxaysan odayaashii hore wax dhammaaday iyo wax qabiil dilay iyo wax magaciisu hallaabay wey. Inaan dhallinyaradiina hadda buufis iyo bad ku dhintaan, waxna shabaab laayo, waxna shabaabka ay askari kaga dhintaanoo sidii hadda Puntland qoladii tagtay oo kale ay noqdaan, waxaan is leeyahay waa arrin muusif xaqaano aada looga xumaado. Waxaan leeyahay dadka Soomaaliyeed iyo mas-uuliyiintoodu, war mas-uuliyiintooda Ilaahay uga cabsada. Waxa dhabta ee maanta yaalla Ilaahay uga cabsada, oo bal dadkan iyo dhallinyaradan qaabkii shaqo loogu abuuri lahaa ee shaqadooda wax looga qaban lahaa ka shaqeeya. Qolyahan internationalka waxbaan caawinaynaa lehe wax noo sheeganayoon xoolaha aadna siinaysaan waxba diyaarad iyo meel aad ku degtaan iyo hoteello qaali a ku waxayna shacabkanaga ugu baahana, shacabkanaga hala maalgeliyo oo dhallinyarada waxa loo qabto. Way ka hadlaan, waxaad maqlaysaa dhallinyarada iyo haweenka. Dhallinyarada iyo haweenka waa labada baahida iyo duruufta ugu badan, waxna looma qabto, waana la sheegsheegaya. Internationalku ha naga daayeen youthka iyo haweenka ay annaga dhallinyarada marwalba nagala hadlayaan, ay leeyihiin dhallinyaradii youthka, iyagiina waxba uma qabanayaane, shaqaalahay wataana dibadday kala yimaadaan, wax walbana qaabkaasi ku noqonayaan. Waxayla tahay haweenkuna intaasoo nin maanta oo dhallinyaro oo dhibatay, hooya yay ku agoontooday, hooyaa asay u qaado ninkeedu yahay, hooyaa dhashay wax ka sugaysay, waa waxa ugu badan dhibaatada ku dhacay. Waxqabadku dhallinyarada ha galo, ama gabdha ha noqdeen ama wiilaal ha noqdeen. Waan ka xumahay, waan ka tacsiyeynayaa guud ahaan ummadda Soomaaliyeed iyo eheladiiba waan uga tacsiyeynayaa, laakiin alleen Allah ka noqdo magafana in la qabto, dhallinyaradana shaqo loo abuuro. Facebookana waxaan u malayn anu mana gale, laakiin dadka Facebooka galoon bal inuun Ilaahay ka cabsado, brobagandada aan jirin iyo dadka waxaad sawirada guryahaydaan lahayn isku soo sawiraysaan aad wax kaga sheegsheegaysaan iska daayo. Cariishka gurigiina reerkiina ku yaallaa kuu dhaame, ha ugu yeedhina ninka dhibkaa maray oo dhibka dad kale ha ugu baaqin. Aad baad u mahadsantay.